Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiga barashada luuqadda Ingiriisiga ee Galaxy ee magaalada Jigjiga.
Munaasabadan ayaa ka qabsoontay hoolka kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka ah ee magaalada Jigjiga. Madashan ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo qayb ka ahayd farxadda ardayda dufcadda koowaad ee ka qalinjabinaysa dugsiga barashada luuqadda Ingiriisiga ee Galaxy. Ardayda qalinjabinaysay ayaana madasha kasoo jeediyey lecture ay ku cabirayeen heerka aqoontoodu gaadhsiisan tahay iyo fahanka ballaadhan ee ay ka haystaan luuqadani.
In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, fathers and mothers, brothers and sisters, friends and families, by availing this precious opportunity, it is my pleasure to put forward a dramatic issue that I want to narrate about. It is nothing but backbiting. But before that, I would like to thank the most compassionate, the most merciful, the most high, who created the sky without pillars and perfectly flattened the earth as a mat. Allah. Then let us pray upon our beloved Prophet, peace, mercy and blessing of Allah be upon him.
Lecturekayguna wuxuu ka hadlayaa importance of education. Aqoonta waynu baranaaye, maxay faa'iido inoo leedahay? Bismillah. First, thanks to Allah who allowed me to stand here. Second, I'm greeting my dear tutor who taught me this international language. Third, gentlemen and the ladies, I am very glad to stand in front of our honorable graduates, mothers and fathers, sisters and brothers, audiences, participators, guests, scholars, those sacrificing their precious time to listen me as carefully. If I go down my effective lecture about importance of education.
Waxaana si toosa loo gudagelay abaalmarinta ardayda gashay kaalmaha. Maamulaha guud ee dugsiga barashada luuqadda Ingiriisiga ee Galaxy, Injineer Maxamed Xaaji Cali, oo waraysi siiyey Naba TV, ayaa ka warbixiyey muddadii ay ardaydani wax soo baranayeen iyo dadaalka ay muujiyeen, wuxuuna dardaaran u diray ardayda baratay luuqadani iyo waalidiintooda in ayna halkaasi luuqadda kaga hadhin, islamarkaasina ay sii kororsadaan aqoontooda.
Runtii maanta aad baan ugu faraxsannahay. Maanta waxaa qalin jebisay dufcaddii koobaad dugsiga barashada luuqadaha, gaar ahaan luuqadda Englishka, Galaxy English Language Center. Ka maamul ahaan iyo ka macalin ahaan aad baan ugu faraxsanahay qalin jebintii ugu horreysay, the first batch ay qalin jebiyaan dugsiga luuqadaha Galaxy English Language Center. Runtii maanta shucuurteeda ma sheegi karayo, ma qiyaasi karayo. Almost markaan arkay waxya fara badan oo soo saarnay, wejigooda iyo quruxdooda, ma sheegi karayo waxaan ku cabiro dareenkaygaas. I'm very glad to, runtii aad baan u faraxsanahay. Dardaaranka wuxuu yahay dhammaan waalidiinta iyo ardaydaba iyo cid kastoo jecel luuqadda Ingiliishka inay barato, waxaan dhihi lahayn Galaxy English Language Center waa loo meeshiinii, waa xaruntiinii, kusoo dhawaada cid kastoo rabta inay Ingiliishka barato, meel sarena ka gaadho. Talabaad, waalidiinta waxaan dhihi lahaa waalid kastoo waxa wanaagsan in ilmahaagu barto luuqadaha, gaar ahaan luuqadaha internationalka sida Ingiliishka iyo Carabiga iyo luuqadda dalkeena Etoobiya iyo luuqad kastoo caalamkaba waa must, waana sunne. Marka annaga ahaan waxaan diyaar u nahay inaan diyaar u nahay soona dhaweynaynaa cid kasta oo diyaar u ah inay barato luuqadda Ingiliishka.
Markii ay soo gabagabowday munaasabadani qalinjebinta ee loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiga barashada luuqadda Ingiriisiga ee Galaxy, ayaa waxaanu shucuubta iyo farxadooda la wadaagnay, islamarkaasina aan wax ka weydiinay qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsigani, islamarkaasina hambalyo iyo tahniyad isku mariyey, ugana mahad celiyey cid walba oo gacan ka geysatay muddadii ay baranayeen luuqadani Ingiriisiga. Ugu dambeynna ugu baaqay cid walba oo jecel inay barato luuqadani in ayna ka caajisin, islamarkaasina ay halkaasi kasii wadaan.
Bismillaah, magacaygu waa Yaasmiin Cusmaan Ciise. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay maanta, anoo weliba farxaddeedaan la qiyaasi karayn, inaan weliba aan kaalin baxay haddana. Wallaahi kolley dee dhowr darajaan baxay aanan filaynin xitaa. Haa, aad baan ugu faraxsanahay wallaahi. Waxaan u mahad celinayaa macalinkayga iyo dhammaan waalidiinteeda, asxaabteeda ka soo qayb gashay. Idinkana waa idin mahad celinaya.
Walaal, magacayga waa Maxamed Cumar Xaaji. Maanta waan ku faraxsanay aad iyo aad inaan privateka aan in badan usoo samray aan ka qalin jabiyo. Dee maanta waxaan farxadaan soo koobin karaan dareemayaa aad aniga ardaydayda oo baashaalayna. Marka dee waxaan leeyahay ardaydii lamidka ah inay isku dhiirigeliyaan luuqadda languageka oo aad aan uga faa'iiday waxyaabo badan, iyo teeda kale macalinkayga Maxamed Xaaji Cali oo asagana dee aad fikirro badan noogu soo jeediyey oo dadaal badan noogu soo bixiyey, asagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Magacaygu waa Sihaam Axmed Aadan oo ka qayb ka mid ah ardayda qalinjabiyaasha ah.
Haddaan shucuurtayda ka hadlo, maanta aad iyo aad baan u faraxsanay, maadaama waxaan 2 sano oo dhan usoo daalay aan maanta aan ku guulaystay. Marka hambalyo baan nafteeda leeyahay.
Waan dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygo saddexaan Asma Cadnaan Xasan. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay 3 sanan soo dhiganayay privatekeygii. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa macallinkayga intaasoo sanii soo baryay iyo waalidiinteyda iyo naadoortoo maalin kasta i garab taagnayd.
Ardayda maanta ku qalin jebisay goobtani oo tiradooda ay dhanaayeen 40 arday ayaa noqonaysa dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisa dugsiga barashada luuqadda Ingiriisiga ee Galaxy English Private School. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Nabad TV, magaalada Jigjiga.